Waanu hawlgalaa, waanu hawlgalaa.
Caawa waxaa noo suurto gashay in aanu isku helno alustaad Lajan Cabdinuur Allaale iyo walaalkay Mursal Muuse, oo caawa hadima sharafeedkan aan ugu talagalnay in aan Mursalna kusoo dhaweyno, Cabdinuurna aanu ku macsalaamayno insha Allah. Waxaa horta waa hadalka inaan furo keliya weeye. Waxaa cashadan soo diyaariyey walaalkay Cabdijanan iyo hooye Cadar Kaahin iyo anigoo la soo qabanqaabiyey. Maxaan ku dhahday, waxaa joogta fanaaniintii, maxaan ku dhahday, waaweyneed ee Soomaaliyeed iyo kuwanagii, maxaan ku dhahday, daba joogay iyo wariyayaashii, intanadii adigu dhiigga isla dhiig bixi jirtay. Maxaan ku dhahdaa, marka microfonka si loo kala weyn yahay baan aan ku wareejinayaa.
Halkan waxaa isugu yimid dad aad u fiican oo isjecel, oo wariyayaashii iyo fanaaniintii iyo abwaanadii iyo culimadii oon anigu ka joogo. Adna culimada soo kuma jirtid, maasha Allah. Culimaanu kulli wada noqonaynaa. Horta inta la yar yahay baa kubadda lasoo ciyaaraa, moogta. Marka inta la yari waan lasoo heesnay, waan soo qosolay, waan hadda waxaanu ku wada dambaynaynaa masaajidka insha Allahu, Ilaahay idankii. Waxaanu halkan ku soo dhaweynay maanta Cabdinuur Allaale iyo Mursal Muuse, oo midna uu nooga yimi Yurub, midna uu nooga yimi dalkeennii hooyo. Marka aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, oonu aad u qosolay, oonu aad u kaftanay, oonu aad isu sawirnay, oo yacnihii maasha waa feestadayadii dacaawa la odhan karaa. Waayo markaanu is aragnaa annagu waanu faraxnaa, waanu qosolnaa, waanu kaftanaa. Dadka isugu jecel baanu nahay. Soomaali way kala wada tagtay annaga mooyaane. Wax alla wixii askartii way kala wada tagtay, oo alla ila Siciid Saalax baa ma qabsan lahaa, wuxuu odhan lahaa macallimiintiina mayna kala tegin iyo isboortigii mayna kala tegin. Cid waliba way kala tagtay, bayloodadii way kala tageen, militarigii, booliiskii, wixii, laakiin annagu maanaan kala tegin. Ilaa dhashayadii baa noo joogta, waa kuwana ay dhashayadii carruurtii aanu sii dhalnay. Marka waa kaa, waxaanu leeyahay Soomaaliyey, nagu dayda annaga, ha kala tegina. Waxba ma tarto isjacaylkaa ka wanaagsan isnacaybke. Jacaylka naga barta annaga waanu isjecel, soo isma jeclin? Maasha Allah. Soo dhawaada, welcome to America aanu idin leenahay. Cabdinuur Allaal awalba uu noo iman jiray. Mursalow, soo dhawow, la qabso waddanka, wax ka baro, iskuulla tag, jaamacado gal, maasha Allah, shaqooyin, lacag sameeya, lacag, lacag, si aynu waddankii wax uga dhisno. Salaamu calaykum.
Dhammaan fanaaniinta iyo wariyayaasha iyo cameraman, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan casho sharafta aan u sameynay, oon leenahay bye bye al-ustaad Cabdinuur Alaale, oo aan leenahay welcome Mursal Muuse oo nooga yimid wadankii isaga laftigiisa. Marka hores aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo dhammaan asxaabta halkan isugu wada timid iyo fanaaniinta iyo muusikiistayaasha. Haddaan iskiin baro inta caawa hadda inta nala fadhisa, waxaa ugu horeysa Caasha, waxaa ku xirta fanaanada the one and the only Zaara Siyaad oo aad taqaanaan, waxaa ku xiga Cabdinuur Alaale, waxaa ku xiga Mursal Muuse, waxaa ku xir boqoradda Hodan Cabdiraxmaan, waxaa ku xigta Cadar Kaahin, waxaa ku xiga muusikiistihii weynaa John Delori, waxaa ku xiga Siyaad Siciid Saalax Axmed. Dhinacan kale haddaan ka soo bilaabo Muxiyadiin, halkan kale fanaanadeeda qaaliga ahayd Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq, anigoo ah Cabdijanan, Dalmaryara in the house, Khaalid Mino Abwaan weeye, iyo Jamaal iyo wariyaheenna Cabdixakiin. Dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin kasoo qaban. Dhinaca kale waxaa nala jooga Deeq Darajo oo aad taqaanaan, oo ah nin dhano, iyo waxaa kaloo nala jooga Findi Maxamed Jabuuti baa nala jooga.
Marka waxaan leenahay Murs Maxamed TikTokna waa nala joogaa, waxaan leenahay Yuusuf waa nala joogaa, waxaan leenahay Mursal marna waa seedigeen oo gabar buu naga qabaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gashid, aan noogu timaadid Minneapolis. Cabdinuur Alaalna waxaan leenahay safar salaamaan kuu rajaynaynaa insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Wariyayaasheenna sharafta leh, fanaaniinteenna qaaliga ah, abwaanadeenna, muusishinkeenna, heesaaganaga, kulligiin waa idin wada salaamayaa. Marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynahayaa Mursal oo dal dheer nooga yimiday, wakhti badanna la sugahayay. Waan ku faraxsannahay walaalkay macaane. Aniga isaga Jabuuti waa isku kaaya dambaysay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Welcome to Minneapolis. Reerkaaga in Ilaahay nabadii caana kuu keeniyo, awlaadaadii waa ku faraxsanahay iyo annagoo dhan. Halkan waxaa kaloon ka salaamahayaa walaalkay Cabdinuur, maasha Allah, asagana sidoo kale Jabuuti iyo Jigjiga ayaa iskugu kaaya war dambaysay. Intiina kale de waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Walaashay Caasho ayadana nagu cusub aad baan usoo dhaweynayaa, maasha Allah, dal dheer nooga timid ayadana, dumaashideen ah, soo dhawow baan leeyahay. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii caaway sharaf iyo karaamay noo tahay inaan caawa soo dhoweyno fanaan Mursal Muuse oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fankaba ku weyn. Sidoo kale maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayeen. Cabdinuur Allaale, macalinkii weynaa, aabbihii fanka, waxaan ku leenahay Allaha ku nabadgeeyo. Runtii reer Minnesota haddaan nahay waanu ku sagootinaynaa. Aniga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, wakiilka Warbaahinta Qaranka Soomaaliya dalka Maraykanka ahay. Sidoo kale wasaaradda waxaa hoos yimaada fanaaniinta o dhan baa hoos yimaada. Marka insha Allah biidnillahi kariim si gooniya sharaf igu tahay. Waxaan rabaa Mursal inaan kuu sheego wax yar baa kaa soo horreeyay anugu. Marka anigana waxaa iga soo horreeyey Siyaad iyo Deeq Darajo iyo Mascado hadda caawa aan nala joogin. Waxaan soo dhaweynaynaa anaguna Yuusuf oo isaguna dhowaan soo galay iyo Shucayb Cabsiiye labada.
Akhyaartii iga horeysaan waxaan la qabaa salaanta Cabdinuur iyo Mursal, oo Cabdinuur oo asaasayaashii fanka Soomaalida ka mid ahaa iyo Mursal oo khadka dhexe ka ciyaaraya. Yaa fanaaniinta yaryar lama dhihi kare, kuwo badanaa gadaashiisa soo galay fanka. Ya muddo hore aan daawanaynay. Ya khadka dhexe Dalmar iyo Hodan besaa ka horreeyey. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxaan markaan mikrofoonka anigana ku xojinayaa Axmed Sheekh John Delori loo yaqaano oo raggii hore ah.
Waxaan caawa yani ku faraxsanahay soo dhoweynta iyo sagootinta fanaanka curdunka ah ee hadda yacni jaaha fanka soo banbaxay iyo fanaankii weynaa ee aan ku dayan jirnay annagu markaanu ahayn haddii bidikan sidaa Mursal Muuse oo kale caawo aan ku dayan jirnay ee ahaa yacni boqorka codka ee Jabuuti oo dhan sida Saleebaan oo kale. Sagootintiisa oon leenahay caaw related for yacni xafladan caawo inaanu nidhaahno thank you for your entertainment, yacni waqtigii dheeraa ee yani maaweelada iyo waxsheega iyo haddii bidikeley hanuuninta aad ummadda Soomaaliyeed u haysay. Thank you baan ku leenahay Cabdinuur. Waxaa weeyaan Mursal Muusena waxaan leenahay welcome, badda fanka ku soo dhowow.
Bari dhow waxaad Mursalow arki doontaan iyo Hodan iyow iyo Dalmar iyow. Anaa yar baan ku daawan jiray. Aniga inta oday maalin walba igu inta oday igu tidhaahda maalin walba anoo yar baa ku waagaan Hargeysa kugu daaw inan yar bana hadda waa oday yaroo dhacdhacaya. Marka taasaa idinku soo socotee anoo yar idin daawan jiray.
Labada qolo isku mihinada, bahda saxaafadda iyo bahda fanka, aad baan u salaamayaa. Kulley aniga caawa sharaf gaara ii tahay in fankii hore iyo fankii dhexe iyo fankii dambe isku soo gaadhay madashan caawa cashe sharaftan aan dhex fadhino. Waxaa sharafa inaan adeero Cabdinuur Alaale aanu sawootino, aanu idhaahno qoraxdu dalaalinbu dadku aabiyuhoy adagoo nabada dalkii tag.
Walaalkay saaxiibkay Mursal Muuse Cumarna aanu idhaahno ku soo dhowow. Kulley labadeennu waynu cusubne. Dacadar baa mar dhawid iga qosliso, sheeko xusuusteeda kusoo dhacday baan xasuusto. Beri waddan aan degnaabaa Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq baa igu timido. Hadda maalin maalmaha ka mid ah annagoo waddo soconnaa oo meel dhakhtar aanu ka nimid baa nin baa naga soo horbaxay. Dabadna ninkii baa yidhi, "Alla waa Maandeeq, cidda maad nooleed waa tatirida kaalina dil," bay ku tiri. Marka waa runo waxay markaa berri ka maalin way dhacaysaa Cadare in Mursal iyo Dalmar iyo Hodan iyo lagu yidhaahdo annagoo yar baanu ku daawan jirnay. Way imanaysaa. Markaa intii madashan soo qabanqaabisay oo Dacadar iyo Cabdijanan iyo Dalmar iyo ay ka mid yihiinna mahadcelin baa kulley daanaa ka wakiila saaxiibkii caawe aanu idin celinaynaa. Sharaf baan idinta aad noodeeda salaamaya.
Waxaa halkan ku sugan adeeraday iyo edooyinkooy iyo walaalahay oo Mursal Muuse iyo ku jiraan iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Dalmar iyo abwaankii. Si gaar ayaa caawa farxadda ii taabanaysaa. Mursal waxaan leeyahay soo dhowow, adeerna waxaan leeyahay adeer Ilaahay ku nabadgeeyo. Waan ku tabi doonaa intaynan la joogtay magaalada waad noo shiday. Ilaahay magacayguna waxaa weeyaan Jamaal Maxamuud Ciise Timajilic. Waxaan ahay dhal fanaan baan ahay. Farxad bay tahay maanta inaan la joogo bahdii maaragtay fanaaniinta. Anu fanaan mihi, laakiin dhegeyste fiican baan ahay, maasha Allah. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Sharafay ii tahay caawa in aan kulankan ballaaran ee barakaysan ka soo qayb galo oo lagu sagootinayo fanaankii fanaaniinta hobalkii caanka ahaa ee dee shanta Soomaaliyeed meel kasta, Cabdinuur Allaale, iyo soo dhoweynta seedigey ya fanaankeenna, fanaanka muddo dheer aniguba aan hawada faan uga ahaa, Mursal Muuse. Dee seedi soo dhawow, seedi waa beer, dadka waa kaa jecelnahay ya maalintaa dee gabadheenna sharfan in ay dadka kaa xulatay adiga sharaf bay noo tahay. Muddona waa kaa warraynay, marka imaashahaagaa timid Maraykanku soo dhawow, waa meel qabow badan, jaakadahaadi waa deersataa malayna reediyaa tahay. Muddadii uu maqnaa intii ciyaalka ay haysan asaga u dhiib, hadda adiga lugta taago. Aad iyo aad walaal soo dhawaad baa mahadsan tahay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa walaashay Cadar Axmed Kaahin iyo Cabdi Aadan Isaaq Cabdijanan oo mar walba akhyaarta soo dhoweeya. Dalmar Tima Dheere warkiisa kuma jirin, annagu naga mid yahay asaga. Marka Cabdijanan iyo mataqaanaa iyo wallahi Cadar Axmed Kaahin mar walba way soo dhow. Annaga dee fanka iyo wariyaasha haddaan nahayna dee waxaan nahay mataano, saaxiibbaan nahay. Waxaa naga dhim waa heysnaa, laakiin bilaa muusigaa heysnaa annaga. Ya Cabdixakiina banaanka isku aragnay, wariyaha SNTV waa heysay kuma lahano dadka dhagaha may faraha gashteen aan dhahay. Anoo rabaa inuu barajeeyo mogtahay alaabtii habeenkii, alaabta TikTok waa qarxay soo maahan. Caawa ma ku tuuraa? Way fiirnaya, fiir adiga sakiin laqbaraadan waa tahay. Intaas waa kaftankii. Soo dhowaada. Ee dadka Soomaaliyeed ee fanka iyo suugaanta jecel, waxaa jiri doona barnaamij weyn oo ballaaran oo loo qabanayo yaa kale Mursal Muuse, waana dee waa dee maxaan ku idhahdaa, ma laga sheekeyn karo. Waa habeenka Happy New Yearka. Aniga Nairobi idinka soo salaamaya habeenkaas, waa idiin soo sacbinaya akhyaarta, laakiin ha ka maqnaanin, ha mogaanin. Xabadda jacaylka hore soo qaado, faraatina u gelin kartaa. Okay, waa habeenkaas soo saa maaha, habeen jacaylka waa ya niyo heestii aniga aan jeclaa qaadi jirtay oo hadda ka hor oo qofta kale ay ka soo jawaabtay, maxay ii sheegay midda oo caan ku noqota maanka aye.
Raystay kuma rabe.
Hay raabe.
Rogaal celinta ha ku raagin.
Iska bax lacibade.
Waxaan rabaa inaan markaan sidaad ogtihiin fanka Soomaalida Soomaaliya markii dagaalku uu dhacay qurbaha ayuu fanka ka bilowday, hadday noqon lahayd North America iyo hadday noqon lahayd Kenya. Laakiin ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka soo heesa oo aan ku baranay fanka Soomaaliya dib inuu usoo cusboonaysiiyo Soomaaliya, Hargeysa, Somaliland, ee xidigaha ee geeska, waa Mursal Muuse. Aadaan ugu faraxsannahay caawa inaan ku soo dhaweyno. Waxaan rabaa Cabdinuur Allaale inuu laba ereyna yidhaahdo iyo dardaaran. Mursalna waxaan ka rabnaa isna dardaaran inuu noo jeediyo. Cabdinuur.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idin salaamayaa rag iyo dumarba. Reer Minneapolis ayaan in yar odhanayaa. Adduunyadu way baahsanta, wayna badan tahay, dhul badanna waan soo marray, laakiin magaalada Minneapolis layidhaah ee cariga Maraykanka dadka ku nooli dad kala tegay weli maaha. Waa dad isjecel, waa dad shaqaysta. Qofka ugu yari dee Hodan baa ugu dambaysood maqlayseen oo miidiyaha ka aragtan inay guri qaadatay dhowaan. Dee guriga qaadashadiisu halkan maaha, kuweennii xaggaa laga dhisayey waa 70 guri oo xaggeenii laga dhisay, guriga halkan laga iibiyaa. Marka dadku waa dad shaqaysta, cilmiyana bartay, shaqada waddankoo dhan. Laba mooloo laydiin sheegayo waaweyn oo Minneapolis leeda intaba Soomaali baa haysata, gabdhihii Soomaaliyeed, madaxdii baad arkaysaan. Gabadha maanta 26 jirka, 27 jirka ee maayir ka noqotay waa gabadh Soomaaliyeed. Adduunyada meel laga gaadhay ma jiro. Intaasoo xildhibaan baan ku leenahay, intaasoo dowladda aan hadda xildhibaanadun baa la ogyahay, inta dowladda afhayeenka ama la taliya u ah nin cad ayaa ciidda ka badan ee Soomaaliya Congress. Marka magaalada Minneapolis hambalyo gaara ayaan siinayaa. Hadday xitaa kamaramaanada jooga halkan dee telefishinay leeyihin u gaara. Inankan adeerka wahay baa ka mid ah, Siyaad Siciid Saalax, dee telefishin u gaar, Deeq Darajaa ka mid ah, telefishinno u gaaray leeyihin iyagoo ay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyi dadku wuu kala tegey aad iyo aad. Ilaa maalinkan soo galay ilaa maanta casuumad baan ku jiraa iyo hambalyo. Soo dhoweyn hadday noqotana Minneapolis baa ka koowa Soomaali meel ay isugu timaado sida loo soo dhoweyn. Sooriyeynta yaqaanaan, soo dhoweynta yaqaanaan, farxadda ay la wadaagaan dadka, kaama caajisayaan ilaa intaad joogto. Yacni waxaan dee waxa weeye waxaad odhan kartaa anigu waxaan islahaa iminka toloban yaad habsaantay baan islahaa, oo dee Minneapolis waad ka habsaantay, because 2003dii markaan imiday show dadku waxaan maantaan ogaaday dadku hayeyba markaa 2003diiba ya 2004 waa markii labaad aan imiday. Show ileen dadku waxaan way hayey noomana sheeginoo wadankuna uu kala dheeriyo layskuma tegi karo. Afartayda fanaanaan ugu imideen inta qaar kanada iga soo raacay iyo unba haynoo waxbaba warma hayn. Laakiin hambalyo, hambalyo Minneapolis, 1000 goor baan hambalyeynayaa ummadda ku noole Soomaaliyeed ee dumar iyo ragba leh.
Maxaad nagula talin lahayd haddaanu dadka Soomaaliyeed?
Waxaan idinku talin lahaa in aad hanuuninta badisaan, sidaad idinku tihiin inaad ummadda bartaan oo miidiya u soo noqoto oo Soomaalidii dee inagu cadare waan soo aragnay, Soomaalidis jecel baan soo aragnoo mid ah dowlad baynu soo aragnay. Maanta 30 sano ilmaha jiray dee ma arag dowladna, ma arag Soomaalis jecelna ma arag. Marka inaad miidiyaha ku badataan oo miidiyaha ku badataan oo Soomaalida uga sheekaysaan waxaynu soo marray. Dee Ilaahayna sidaan nooma garanna, way soo noqonaysaa Soomaalidu, way imanaysaa Ilaahay iidankii, oo dee rajo lagama quustaa layidhi. Marka waxaan aad iyo aad reer Minneapolis kudayasho kudayasha ay mudan yihiin ummadda qaaradaha kale ku noolow. Haddii aad rabtaanna koorsaad u iman kartaan, way idin bari karaan habka loo shaqaysto ee shaqada loo qabsado. Qofku mar hadduu guri isku xidho hal habeen ma fadhihi karo, sababtoo ah guri baa ku socota lacagtiisii. Ilaa uu gurigaa faaruqiyo 30 sanada ka qaadatee maalin keliya shaqo kama daalayo. Sidaasayna adduunku u nool yahay. Markaad doonayso inaad shaqo ku xajito, isku xajiso, guri qaado, hal habeen kama habasaamisi shaqadaada ilaa gurigaasi ka baxo oo ubadkaa u xalaalayso gurigaa. Marka 100 goor baan reer Minneapolis hambalyanaya. Hadalka waan ku dheeraaday, waxaan ugu dheeraaday waxaan ka arkay weeyey dee reer Minneapolis ma aha iska hadal. Marka Soomaalida dibadda joogta waxaan bliis ka codsanayaa inay ama koorse u yimaadaan halkan ama ay ku dadaan fadhiga ka kacaan iyo shaqo, waxbarasho iyo shaqo. Qof cidla iska joogaa ma jiro. Shalay kuwii soo dhacay dayr bay ka soo dhaceen laleeyahay, shaqay ku wada jiraanoo waan arkay, indhahaygaasaan saaray iyagoo shaqaynaya. Markaa fadhi ma yaalla halkan, waa ceeb, waaba lala yaabaa. Cidina ku salaami maysa haddaad laba cisho maqaaxida lagugu yimaado adoo iska fadhiyo ka sheekaynaya, waa lagula yaabaya, cidina kula sheekaysan mayso. Ha loser bayba yidhahan gaal.
Waxbarasho iyo shaqo.
Marka waxa weeye fankana Fankana dee Mursalow waan ku soo waaya aragnay annagu. Kolley wixii aan wadnay dee inuu khayr yahay inuu shar yahay midna garan mayno, Ilaahay unbaa og. Kolley anigu waan ku jiraa, miskiidkii waan galay oo 3 bilood waan igii cimrada soo fadhiyay iminka. Alxamdulilah, Ilaahayna hayna waafajiyo. Adoo fankaaga ku jira salaadaada tuko. Waad ku eeg min shaqa la qabaa la yidhi xagga noo rid, xagga noo rid, xagga noo yarid, ileen dad baad hanuuninaysaa oo weli waa daayar tahay.
Taa lafteedu waa ajar.
Waa ajar, waa because ta hees iyo ta xaggan ad u yarayse shanta salaadood iyadaa ku jiidanaysa oo akhirkood ka wada bixi, iyadaa ku jiidan doonta, waayo waa hoyga muhiimka iyo wixii laynoo keenay, laynoo abuuray inaan kullin wuxuu layidhi inama aljinni walinsi ilaa liyacbudu. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intana daawan doonta cajiradaa naga doonta, kamaramaanada aan daalin ee nimanka waxduuba ama editinka ama dee gacantaba ku haye wax noo soo habeeya, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Soomaali wayba kala ku ilaahda haddaan iyagu jirin, cid lama caawiyanoo lama arkeen, ma garanaysaa? Laba maanta yani labadii kala go'ayba iyagaa isku xidhayo, halkaasaa la iska arkay, alla wataa ididay halkaas socotay leeyihin maogtay. Marka Ilaahay baad abaalkiinana ka helaysaan. Nimanka kamaramaanada iyo editarada iyagana aad baan u hambaliyaynaynaa, iyo idaacadahoo dhanba Soomaaliyeed meel kastoy joogaan aad iyo aad baan u hambaliyaynaynaa.
Hadal waa la soo dhameeyey. Adeer Cabdinuur baa hadlay, Imaam Cadar baa hadashay, Canab Indhadeeq baa hadashay, Cabdijanan Dalmar, dhammaan. Marka anigu waan idin mahad celinayaa, maasha Allah, waa aad iyo aad baad umahadsantihiin. Casharaf qurux badan baynu iskugu nimi. Wixii taliya, wixii tusaalaana adeerkay waa ka guddoomay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cabdijananna waan Cabdijanan iyo intii soo diyaarisay xafladana aad baan ugu mahad celinaynaa, maasha Allah.